Halkan waa deegaanka Olol oo fogaan dhan 55 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhabbahani dheer ee boorka iyo habaaska uu ka kacayana waa mid si toosa u tegaya aqal yar oo coshad ka samaysan, kaasi oo ay degan yihiin qoyska Deeqo oo ahayd gabar 10 sano jir ah oo u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniinka daran ee gabdhaha lagu sameeyo. Tani waa Ifraax Axmed oo u ololeysa arrimaha haweenka, iyadoo ku guda jirta howlaheeda la xidhiidha u gurmashada ayay u soo baxday inay la kulanto qoyska Deeqo 34 cisho kadib geerideeda, si ay niyadda ugu dhisto qoyskan saboolka ah lana daalaadhacaya nolol adag oo ay sabab u tahay abaar, dhaqaale xumo iyo murugo aan weli ka go'in niyaddooda kadib dhimashada gabadhooda.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday, waxaan aragnay dhiigbaxa galabtii dambaan dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabtii torobadii markii lagu arkay, adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay, gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weyday.
Deeqo oo lala guday saddex gabdhood oo ay wada dhasheen ayaa aad u dhiig baxday, durbana ma aysan helin gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladdeeda. Waqti ku siman 24 saac ayay ku dhiig baxaysay aqalkan bannaankiisa. Mar dambe oo gaadiid si mutadawacnimo ah lagu helayna, gaarista isbitalka guud ee Dhuusamareeb waxaa adkeeyey waddada la marayo oo aad u burbursan. Deegaanka Olol ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daweeyo dadka marka ay xaalad deg deg ah dhacdo ama uu qofku xanuunsado. Deeqo qoyskeeda oo weli dhex jooga murugada, haddana waxay aaminsan yihiin in gudniinkan uu yahay mid dhaqan ah, gabdhahooda kalena ay sidan u gudi doonaan. Waxayna tani hoga tusaaleynaysaa sida aanay weli dadka miyiga deggan u gaarin wacyigelinta la xidhiirta halista uu gabdhaha u leeyahay xubinjarka lagu samaynayo.
Deeqo keeskeeda markii oo lasoo dhaafay inuu aada usoo badanayo gabdhaha markaas hooyooyinka isbitaalka ula soo ordayaan, taasna ay sabab amba saameyn ay u noqotay in hooyooyinka ay uga cabsi qabaan in ay gabadhooda u dhimato sida Deeqo oo kale, isla markaas dhiigbax markay ku arkaan isbitaalka ay keenaan oo markaas daawo iyo mataqaanaa gurmad guud ee isbitaalada u sameeyaan. Waxaa joognaa tuulada Bacaad ka tirsan Beledweyne. Waxay u jirtaa Beledweyne 45 daqiiqo. Gabar yar oo lagu magacaabo Salaado oo lee sheegay iyada markaas inay kamid ahayd gabdhaha yaryar ee waqtigaas gudniinka lagu sameeyey, isla markaasna dhiig bixaysay oo isbitaalka Beledweyne la keenay.
Duq hooyaa haysatay 2 saac oo subaxnimo camalaa la guday, ilaa adii 9 saac camal oo dhiig bilaabiyey, ilaa soo camal cawadii oo dhan waa socoyey. Subaxiyaa baabuur loo soo engeeray, isbitaalkaa la keenay.
Takhaatiirta magaalada Beledweyne isbitaalka joogto ay si fiican igu gargaartay oo macnaha halistii haysay wax ka qabatay.
Gudniinka anigana wax dhibaa markaas muu qabaynin, waxa carada dad baadiye meel baadiyaa deganaynin, sidaaba gabdhaha looga wada gudanayo.
Anigase raalli kama ahayn markii lagu sameynayo, waa dad waayeela soo jireen wax isku sameeye.
4 biloodaa laga joogaa maalintii had ka dhexeyda bishaan gudaheeda jaway fiyoobad, intii ka horeysa waa bogtay.
Naftada bini'aadamka wax dhibaato gelinaya inaan carruurtayda kula dhaqaaqo marnaba hataa diyaar uma yihin.
Hooyo waxay dhahday mar daba ma ku sameynayni gudniinkaas gabar, hadeeba dhibaatadaas ou leeyahay oo dadkii u dhimanayo qaarna uu dhibaato galaya.
Gabadhayda kale ma gudayo taas.
Farxiyo oo 18 jir ah oo ayadoo walaalkay dhalay oo ninka iyada qabanayay ayadoo 5 bilood uur leh ay kala tageen ee ani ay ila nooleed. Markii bishii sideedaad la galay waxay tiri: "Eedamiyaha aan ilmahayga ma nuuxsanaya, dhiigna waa iga socda," ay tiri. Dhiiga hadduu kaa socdo, bal anaa meelaha kuley galgali doono. Isla markii dhiigyaa zaa'iday, gabadha umala saxaafadeeda horta u keenay. Markay fooshaas ay sheegatay, 6 saac habeenimay ahayd, wadaadaan wacay. Waxaan dhahay: "Gabadhii saanay xaaladeed tahay, bal kaal ila arag." Waa ii imaaday. Markii gabadhii ay fiirsay, tiri: "Gabadhan dhiigaa ka socdo, waxaan ka qaban kara malaha." Anna meelaan abaar waawaay. 8 saac habeenimana waa naf baxday. Markeedii hore markaa fircooniga u guday, 14 beri iga dhiig bixaysa.
14-kaas bar markay iga dhiibaceysay, Ilaahay amarkiisa daawooyinaa qoladan oo kaniiniyaasha dhidhiibaana ugu doontay, daawo wax waa ka tari waase. Markaas 14 beri kale iga sii dhiig baxday. Aniga ciyaalka hadda ii jooga waa toddobo, saddex gabdhood iyo waxaa ii jooga iyo afar wiil. Gabadheedii iigu yaraa gabadhaas ah oo Ilaahay kuu rooyahay. Markay gabadha ee dhimatay kadib xanuunka ee ka qaad, haddii Ilaahay aagiis meelaan u raacna lahayn oona iga xanuunsan.
Runtii hay-adaha ka shaqeeya dalka Soomaaliya sida hay-adda UNFPA, GMC, hay-adda UNICEF iyo Ifrax Foundation iyo dhammaan hay-adaha jooga waddanka Soomaaliya, runtii hadafkooda ugu horeeya waxa uu yahay zero FGM tolerance, taasoo micnaheedu uu yahay in nooc kasta oo gudniinka gabdhaha ah lala dagaalamo. Runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada safka hore ugu jira marka la fiiriyo gudniinka daran ee gabdhaha loo geysto, waxaana xitaa jiray gabdho badan oo u geeriyooday dhaawacyo halis ah oo loo geystay iyo kuwo runtii noloshooda dambe saameyn xoog badan uu ku yeeshay gudniinkaasi.
Waxaan bilaabay 2014-ka. Islaan habriirtay baa sameyn jirto, aan ka bartay. Aniga adigu gudniin adigu waxba ma xirxiri jirin, laakiin ilaa saddex iyo afar qodob aan ku dhufan jirnay. Dhibaato badan markaan aragnay, training badanna loo qabtay, xataa aan arkay gabdho u dhiig baxay, 4-aa sac la iska wacyigeliyey, waxaan go'aansaday inaan iska daayo dhibaatadiisa, maadaama dambin uu yahay. Waba iska joojiyo tootale qayladiisa iyo gabdhiyo dhaawacmaya oo dhibaato ah, wixii Ilaahay xaggiisa diinta xataa aan u fiicneen, go'aan aan ka qaatay.
Waxaa marka kugu dhiirigeliyey si gaara inaa isaga
Waxaa igu dhiirigeliyey gabar waxaan arkay gabadheeda u dhimatay baa indhaha saaray.
Hadda waayo gabaraan dhalay, gabadhii waa guday, wixii oo dhan ani ma ku ilbixin, dadka dhaqankoodii aan wataa. Gabadhii waa guday, sidii aniga lii toltoli jira aan u toltolay, ilaa wax oo ii caqleenaayo ma haayo. Dadkiina sidii ay leeyihiin, gabadhii sidii lay geli jiraan u galay. Gabadhi waa foolatay maalinkii dambe. Hadday foolatay, sidii gabadhii oo meelahan buushashka dhexdooda ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwaday, carradiina isugu dhegan tahay, wax madaxiina aanu ka dhoweyn. Gabadhii waa cunug waa ku dhintay markii dambe. Anina gacantayda ku yeelay, ilaa anaa dhalay gabadhaydii. Waxaan u malaynaya inaan wax qurxinayo, wax qurxisaa igu jira, wax ma kasaayo, sidii lagu yeeli jiray yeelaan leeyahay. Ilaacadda waxaan ka dhegaystay inay waxaas wax xun ahaayeen, oo maxay ahayd dhibkaa aniga aan gabadhayda rafaadkaa aan u geystay oo iyadiina ay rafaaday, inaa maxay ahaytoy layska dhaafo, oo maxay ahaytoy ilaacadaha laga dhegaysto, oo maxay ahaytay dad ilbaxay aan noqonno, oo maxay ahaytay horumar gaadhay. Waxa waagii hore lama sheeg sheegi jirin, maxay ahaytay lama sheeg sheegi jirin, bannaanada looma soo bixin jirin. Wax oo bannaanka loo soo bixiyo oo la sheeg sheegayo oo maxay ahaytay bannaanadan lagu sheeg sheegayo hadday yihiin, qof waliba waxbuu qaadan lahaa, waxbuu maqli lahaa. Jaahilnimo hadda oo waagii hore ina haysay waaye, maxay ahaytay, laakiin hadda waa la ilbaxay, horumaraana la gaadhay.
Maalin kasta waxaynu arkaynaa sabi saqiira oo dhimanaya, waxaynu been ka sheegayna maaha. Marka ma daawan karno haddaynu nahay bulsho caafimaad qabta. Arrinta noocaas inay socoto waa inaynu joojino. Mana ahana arrin u baahan muxuu ahaa in waqti badan la sugo, waa arrin dhiigbaxa, waad garanaysaan, waa emergency. Runtii kelmaddaasaan isticmaalaynaa, waa arrin degdega u baahan in wax laga qabto.
Dhibaatadii igu dhacday awgeeda waxaan dhahay gabar ani dhalay horta maba la gudayaan dhahay, maadaama hooyaday saas ii gashay, wixii ani dhalay horta maba la taabanayo. Hadda waaye gabdhihii daraskayga eena waa ka khudbeeya mar walba. Waxaan dhahaa ee gabdhow, idinkana waa is ogtihiin maamooyinkin wixii ku dhaceen, idinka ayeey wixii dhasheen ka ilaalsada. Anaga tii nagu dhacday waaba nagu dhacday.
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى.
Horta madarasadan aan hayo waxaa la yihahdaa sidii waa Macal Cabdullaahi Muudey ayaa la yihahdaa. Madarasadana waa madaras Bilaal ayaa la yidhaahdaa. Tan kale lamaad waxaa idin sheegaa, waagii corona viruska annaga dugsiyey waa fasaxay. Intii fasaxay naagaa maxay macnaha marka maxay ka faa'iidaysteen, maxay ka faa'iideyeen? Marka maxaa laga faa'iiday? Waatana dad oo gabdhaha gudayaa jira, laakiin waxaan ognahay inay ka faa'iidaysteen oon ka faa'iidaysteen licorona dartiisa.
Soonkiina gabaraa aa kaamkayga ka guurto, kaamka iga soo horjeeda gashay. Waxaan arkay iyadoo orax gaabadkii muumanaa halay fool fool haysay.
Waaga intuu orax ka dhacdo 9 saac habeenkii la taabtay, habeenkii 9 saac maxaa dhiman? Marka habeennimadii muumana maxaa ku daargaari dame bajaajigan inta yaal maxay tahay? Wah, gabartii haawe eylo waa halay dhan foolanaysay, hadda waa la isbitaala loo qaadaa. Maanta dhan waxaa la iigu sheegi waaya, hataa anaaba meelaha amshi ashka geeyi lahaaye una meelasay ma aamin siinay qalaane araayana inta layhin umulso dhaqameed aa u raaraadinayna lee ku hoos jirtay. Gabartii markii la qaado baabuurka saas loo saarayba nafta waa badiisay, ilaa halay foolanaysay, meel soo marmale unuga ariiriyay meeshii ahayd. Animagoo riidayda waxaa ila roonaa laheyd in isbitaal markii haddii la ii sheegi lahaa inaan geeyo meeshii unuga soo mar lahaa in loo jeexi lahay, haddii isbitaal geeyi lahay teeda hadday gashan waa iska dhimi laheyd. Hadda waaye alxamdulilah, saas oo kale maalinka oo dugsi ii lahoo hadda dugsiga kaamka iigu hayo islaantiisa 20 beriyay duugan tahay, say u foolanaysa dhiigaa soo hormaray. Dhiiggii markuu iska da'ay ninka waa iska danyar. Waxaan dhahnay macalimow, gabartan aan u qaadno isbitaal. Isbitaalka iyagoo diidaan dadkan anaga oo reer goboleedkan isbitaal ma aaminsano, waanana qalaa keliyahay nagala bahayaan iyagoo dhehaysaa isbitaalkii u qaadnay. Isbitaalkii haddaan geyna waxuu dhahay ninkan gabartan waa inaa abadiya kasoo hormartay ee kafkana waa ku yaryahay, inaan qalno oo waxaan rabnaa oo lacagna na siisiin oo unuga iyada kala badbaadino. Markaasay gabarti waxay tiri yaa la i qalin, guriga hala igeey, hadday teeda imaado waa iska dhimanaa, haddii oo ilaahay i kala keenana waa arkaa. Isbitaalkii waa kasoo bixinay, gurigiyaan keenay. Ada muddo 10 beri gurigii iska taalay. Waa diideen dadkooda, waa ku tala eliyey, walaalayaalow aan qaado gabartan banaadira aa samafal laga sameeyaa oon lacagna la dhehayna aan qaadno. Waa la diiday, sidii ay ku dhimatay gabartii.
Waxaa kaloo jirtay gabar ayadana baadiye inta lagu guday, baadiye lagu guday, waxaa la geliyey qodxo. Aniga micnaha intaan wax baranayay kulli magaalaan joogay, weli qodxo waa maqli jiray, laakiin qof qodxo inta lagu guday ma arkin la isdhaafiyey. Waxaan arkay gabadhii cawradeedii wax saa isu dhaadhaafsan yihiin, wax madow ah. Mar dambe islaam waxay tiri istaarka nala joogto, war waxaan maxay yihiin waxaan ay gariga noocaan? Waxay tiri waxaan waa qodxo, waxaa la yidhahdaa waa qodxo baadiya lagu soo guday. Gabadha qandhaa ka bixi weysay, dhacaan baa ka istaagi waayey, xanuun baa ka bi'i waayey. Markaan gabadhii miiskii saarnay oo fiirinay ee ooyeyso la taaban waayaan, wax yaroo daawo siinay, wixii aan ka banaynay qodxihii waa dhaynay, waa dhaqnay. Marka waxaa ka yimid xoogaa dhowr xabo oo tixri ah. Marka tixrigaasna waxaa weeyaa layiri ma la dhaqi jiro, waa laga baqi jiray, gacanta yaa la saaray. Midda kale waxay ugu dheer, ani ma aqaan, ma maqlayn, laakiin waxay dheh islaanta waxay tiri gabadha haddii la dhaqo oo la nadiifiyo meesha iskuma dhegeyso. Marka dhowr beriyaa la taaban, nadaafad la'aanta xataa way keeni kartaa dhiiggii wixii nadaafad la'aantii. Marka 7 beri bay noo joogta, alxamdulilah. Marka dambe way fiicnaatay. Marka gudniinka wax mashaakil aad mashaakil badan.
Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xumaan ma fare, ma waxaydan ogeyn baad Ilaahay u saarinaysaan. Marka waa saas oo kaleo waxaan cilmi loo lahayn ayaa Ilaahay loo saarinayaa. Marka caadadan waa caado xun oo yani dhaqankii iyo diintii iyo caafimaadkii iyo waxoo dhan ay wada cadaynayaan yani inay xun tahay. Saas daraaddeed qofkii ka taga ayaa ka fiican oo ay tahay inuu ka tago qofkii yani dembigii kusii dheganaado oo yidhaahda weli waan kusii soconaya, iyadoo la tusinayo si baraatigan u arkayaan una maqlayaan dhibaatada uu geystay oo ilaa heer dhimasho gaartay.
Runtii dabayaaqada sanadkii 2020 ee hadda na dhaafay, haween badan oo 80 ah oo laga soo xulay kaamamka ayaa waxaa la siiyey raadiye si ay runtii ay u dhegaystaan wacyigelinada gudniinka gabdhaha ee ka socda idaacadaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, taasoo fursad weyn siinaysa in ay maqlaan barnaamijyadaasi. Runtii wariyaasha oo aan ka mid ahayna waxa ay safka hore kaga jiraan la dagaalanka gudniinka daran ee gabdhaha.
Gudniinkan Soomaali badan ay ka caado dhigatay oo gabdhaha dhibaatada lagu sameynayo, qalliinka lagu sameynayo, waa wax shareecada Islaamka xaaraam ku ah oo marna aan banaaneen. Waa dulmi, waa ciqaab gabdhaheena Soomaaliyeed la ciqaabahayo wey. Marka runtii wax shareecada qabta maaha. Waa in dhammaanteenna u wada kacnaa sidii gabdhaha loo badbaadin lahaa. Caadadan xun maarata aan uga hortagi lahayn waa inaan u wada istaagnaa. Shareecada kuma banaana.
Dhibaatooyin kala duwan ayay waxay kala kulmaan hableena Soomaaliyeed markii loo fiiriyo. Maamooyinkeenana waxay aada u caadeysteen inay mar walba ficilkii horey ayaga loogu soo sameeyey inay ku sameeyaan hablahoodii ay ku sameeyaan, dhibaatana aysan u haysanin inta badan maamooyinka, waayo wixii ayada lagu soo sameeyey dhibaato uma haysato maamada. Waxay jeceshahay wadadii ayada ee martay inay marsiiso. Laakiin markii loo fiiriyo ka caafimaad ahaan, waxaa la kulmaysaa gabadhi dhibaatooyin badan, sida in caadada, waqtiga caadada markii la joogo, in gabadhi caadadii ay ku dhibtooto, dan ayadii oo caadadii bis ku dhibtoonaysa in isbitaallo badan loo geeyo, kadibna waqtigeedii guurka haddana ay dhibaatooyin badan ee la kulanto.
Marxaladahaas kala duwan ee mareysa ma ahan marxalado aada u fudud, ma ahan, waa waxyaabo aada u adag. Diiniyan gudniinka fircooniga hore looga hadlay oo la dhahay hala joojiyo gudniinka fircooniga, welina caadadiisa weli ay sii socoto, walow in badan hadda lasoo la fahmayo oo gunaanad u maraayo.
Wax dad badan baan qancinay oo maarata qabay in gabdhaha haddaan la gudin ay fasahaadayaan. Waxaan dhahanay fasahaadka waa xagga tarbiyada wey. Qofta haddii diinteeda la baro, islaamka la baro, dhowr soonaanta la faro, xumaanta dhibaato ay leedahay loo sheego, waxba uma baahana in la qalqalo, uma baahana qalqalitaan wax macelina. Hata waxaa la arkay kuwo fircoon loo oo maarata loo guday oo haddana iska tumanayo. Waa xagga tarbiyada iyo akhlaaqda wey.
Daktaradda iyo culimmada kulli ool waxyaabaha ee noo sheegeen, ee noo faa'iideeyeen, ee nagala hadleen dhan waa ku mahadsan yihiin 100%. Annagana waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo qalbigana hadda ku nagaagay oo maasha Allah ee tahay. Bes waa wixii horena aanu ku jirin, waxyaabaha hadda aan oo laga wada hadlay idaacadda inay mahadsan tahay 100% ay fiican tahay.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, maadaama aan aniga ahay qof u ololeeyo arrimaha bini'aadanimada, Global Media Campaign ayagana ay garab nagu siinayaan iyo hay-adaha kala duwan sida UNFPA oo kale, keliya wax ma qaban karno, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka ayaga in ay mataqaanaa arrintan ay wax ka bedelaan, ay wax ka qabtaan si loo badbaadiyo hooyada iyo gabadha. Cunugta yara la gudaayo waxay noqon kartaa gabadhii mustaqbalka wadanka, amba dhakhtar naqan lahayd, amba mataqaanaa madaxweynaha dalka xitaa naqan lahayd. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinteena iyo bulshada meel walbo aan hal meel ugu wada istaagno, aan badbaadino gabdhahaas yaryar dhibaatada lagu sameynayo. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aan joogno, mar walbaba yaan isku haleynin in hay-ad ee waxna siisa ay dhahdo shaqadan hala qabto, balse annagana aan u istaagno si aan u badbaadino hooyadaas iyo cunugaas isku dhimanayo iyo gabadhaas yar ee gudniinka lagu sameynayo ee u dhimanaysa dhiigbaxa. Waa mahadsantihiin.